Dee waynu 61 jirsanay. Berigii hore waynagii la cararee la degdegnayee 4 casho ka bacdi Xamar ku tuuray. Mayninaa mahadin, mayninaa mahadinne, dhaawac iyo geeri iyo dhibashaynaga soo gaadhay. Halgan dambe oo dheer baynu u galnay, mar labaad baynu la soo noqonnay. Waryaala dee maanta aan ku adkaano, aan xejisanno. Cadow badanna waynu leenahay oo ay ugu horreeyaan qoladaa aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaadha isma qaadi karree, aynu deris wanaagsan uun ahaana iyo laba dal baa cadowgeenna maanta ugu weyn. Waryaada qoladaasayna annagu cadaawad idiinma qabno, dhibaatana idinlama rabno, laakiin war wallaahi inaanay Somaliland soo noqonayn, soo noqon mayso. Aynu walaalowno oo waana awguuriyeeya oo na hambalyeeya oo noo kaalaya, waynu soo dhowaynaynaaye. Aynu isa saamaxna wixii hore ina kala gaadhay, wixii dambana dee laba walaalo derisa aan ahaano. Nacayb idiinma hayno, cadaawad idiinma hayno. Idinkuna waxayla tahay qaangaadha dee. Waa joogtaan muddo aa ku qaangaadhaane, war qaangaadho oo waxaan soo noqonayn waa laga samraa. Dee samra, samraanu leenahay. Nacaybka iyo qalabkaa noo guranaysan war daadsa, daadsa, daadsa. Waayo dee waxaa ka qaban kartaan baaban jirin. Xallaale waxaa ka qaban kartaan ma jiro. Waa laga yaabaa inaad naga fara badan tihiin, laakiin walle waa ilaashanaynaa, waa ilaashanaynaa xorriyaddeeda. Ha ku lumina. Dadweynaha reer Somaliland dee waa gaamurre ila tahay, 61 baynu jiraa hadda. Waa qaangaadhnay, waa qaangaadhnay. Aan yeelano degenaanshaheedii iyo daljacaylkeedii iyo ilaaladiisaba aynu yeelanno. Cid maanta inaga maroorin kartaa ma jirtee, laakiin aan tusno inaanay arrintaa hawaysan mar dambe, inaanay hawaysan. Iyagana waxaan leenahay, war colaadan dhexdiinnaaba idinku filan, isdhammayse, isma jeclidin, imana muuqato niman dib u midoobaya oo walaaloobaya. Dee waxay la tahay haddaa qarannimo diiddeen, dee qabiil qabiil isdhowroo wada degan noqda, ile qarannimo diiddeen. Marka mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taa waxaan ka leeyahay 21-ka, 61-ka sannadood Ilaahay tii soo noqnoqota ha ka dhigo. Ilaahay tii inagu soo noqnoqota ee jirta ee joogta ha ka dhigo. Mar dambana aan liicliicin. Waxaan yar jeclahay intaa haddaan ka idhi, inaan qaranka ku bogaadiyo oo ugu mahadnaqo doorashadii ay galeen, doorashadii 31-kii bishii hore ay galeen Ee sida quruxda badan ee wanaagsan ee aan xagxagasho lahayn inoogu dhammaatay. Kuwii soo galayna dee guulayste, kuwii laga badeeyeyna marka dambeba way heli doonaan. Dadweynaha baase bogaadinta weyn nabadgelyo doorasho caynkaasa lagu gelo, lagu helo, lagu dhammaysto, runtii waa tii igu horreysay. Adduunkuna wuxuu la yaaban yahay, khusuusan qolooyinka yidhaaha dimuqraadiyad gaamurtay baanu leenahay, sida dimuqraadiga ah ee aynu doorashadaa u gallay ee aynaan isku xagxagan ee aynu markii dambena isku hambalyaynay. Ilaahay ha inoo waaro, Ilaahay ha inoo waaro. Intii soo gashayna dhallinyaraabay malaa u badan yihiine, da'daydan laga teg, dhallinyarada bay u badan yihiin raggan hadda soo galay. Kolley intiinaa ku weyntihiine, intiinaa ku weyntihiine qarannimada dee xilkeediiba idin fuulay maanta. Dowladda gacmaha isqabsada, la ilaaliya, horaynu u soconno mooye dibugurashaya iman, dibugurashaya iman. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.